Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaasha Sawda Qaaliba. Nagu soo biir haddaad naga cusub tahay, haddaad horey noola sii joogtayna Allaha ku barakeeye. Muuqaalka noo like dhaye insha Allah. Waa mar kale iyo sheeko kale oo aad iyo aad cajiib oo ah. Sheekadan qof kasta oo maqlay aad ayay uga yaabisay, wallaahi una murug gelisay. Sheekadani waxay ku dhacday gabadh u dhalatay wadankaasi Falastiin oo la yidhaahdo Xasnaa. Walaaladeen reer Falastiin, bal faatixada usoo mara. Allaha awoodali ha ka dulqaado dhibka, culayska iyo cadaadiska haysta iyo dulmiga lagu hayo. Allaha ka dulqaado. Ducadu wax weyn ayay tartaa. Waxyaabo badan oo ducadii muslimiintu ay tartayna waaba la arkay, oo mucjisooyin badan ayaa ku dhacay yuhuuddii dilaysay ama dulminaysay walaaladeen. Xasnaa waxay u dhalatay Falastiin, waxayna ku nooshahay Qudus. 2023dii ayay soo warisay qisadan la yaab kale. Waa hadda sanadkii dhammaaday, laakiin waxay ku dhacday iyada oo jirta 11 sano.
Daryeel Dental Clinic waa xarun u gaar ah daryeelka afka iyo ilkaha. Waxay ku taalaa agagaarka isgoyska Dabka, waxayna ku dhegan tahay Hotel Maka Almukarama, Muqdisho, Soomaaliya. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
28 jir ayadoo ah ayay laakiin soo warisay sheekadan, waxaana ka qortay Mariana Abu Faris, gabadh la yidhahdo, iyaduna Falastiiniyad ah. Sheekadanan la yaab kale haddaba, Xasna waxay tiri markay sheekadeeda ka sheekeynaysay oo ku bilowday: "Anigoo jira 11 sano ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, faamilkaygu waxaanu ka koobnayn, bay tiri, aniga iyo walaalka Yuusuf oo iga yar oo 8 sano jira. Waxaanu dhigan jirnay madariso. Maalmaha ay madarisadu fasaxa tahay waxaan aadi jirnay guriga ayeeyo oo isla magaaladaasi Qudus ku yaala, laakiin gees kale ku yaala oo cabaar yacni naga yara fog. Kadib hameenka ama galabka Sabtidu ay soo gelisay, beri oo kale ay Sabti tahay, ayaan guriga kusoo noqon jirnay si hameenkaas ay hooyo alaabteedii waxay noogu sii diyaariso, subaxiina aanu u aadno madarisada. Adeeraday iyo ayeeday iyo isku jiha ayay magaalada ka deganaayeen, annaguna jihaan ka deganayn, laakiin abtiyaaladay iyo habaryare iyo waxaas maanaan lahayn, oo hooyo wax faamil oo dhankeeda ka socda maanaan arki jirin. Aabahay wuxuu ahaa nin aada u hanti badan oo ganacsada. Mararka qaar waddanka dibaddiisa ayuu aadi jiray, mararka qaarna wuxuu joogi jiray magaalada. Waxaanu deganeen guri aada u qurux badan, daaradiisu weyn tahay, ubaxyo, geedo yaryar, beero wax ay ku beeran yihiin oo aada u qurux badan oo qasri camal ah. Hooyaday waxay ahaan jirtay, bay tiri, hooyo aada u naxariis badan oo aada noo jecel. Dabcan hooyo walba ilmaheeda way u naxariis badan tahay, laakiin hooyooyinku mararka qaar ilmaha waa ay kala jecel yihiin, saa'id baa loo kala ilmo jecel yahay. Xanaankii iyo naxariistii iyo hooyaday markaan soo xasuusto hadda baan u ilmeeyaabay tiri, laa iraadiyan, yacni bilaa ikhyaar baan iska ooyaaba marka aan soo xasuusto hooyaday. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga walaalkay waxaana la geeyay guriga ayeeyo. Waxaan go-aan ku gaadhay marka anigu hameenkaas inaanan guriga ayeeyo seexanin, galabkii intaan soo noqdo inaan guriga kusoo noqdo si aan hooyo uga farxiyo oo yacni aan ugu sameeyo surprise camal, anoo la igu ogaa guriga ayeeyo, sikadisa inaan ku imaado gurigayaga oo aan arko hal mar hooyo intaan u imaado un, yacni kadis aan ugu sameeyo. Laakiin shallaytadaydii haddaana soo noqon lahayn, bay tiri, alla inaana sooba noqonin baa ii wanaagsanayd oo aan iskala jooga ayeeday. Waxay dhahday waxaan kasoo baxay gurigii ayeeyo, waxaan imiday marka xaafadeedii. Tartiiban albaabka kore uga soo galay. Gurigoo dhan wuu deganaa jawigiisu, xaalad degan oo isaga dhanba shibshib ah ayuu ahaa. Aniguna maadaamaan doonayo hooyo inaan ka farxiyo, mararka qaar ilmaha markay yaryaryihiin wax yar oo iska basiid ahay wax weyn iyo kala ah, yacni inuu ilmo intuu meel ku dhunto oo waa kugu yiraahda iyo wax yar inuu kuu sheega iyo mararka qaar wax yar baa wax weyn iskala ah. Markaasoo kale marka wax weyn inaad dareentay camal baa la iska dhigaa si isaga qalbiga uu ugu yaraha, qalbiga loo weyneeyaa madaxa. Marka waxay dhahday waxaan doonaya intaan soo gaadgaatamo, qolka hooyo soo galo, albaabka hal mar soo furo, hal mar inaan ku soo boodo hooyo oo aan ka nixiyo oo yacni ay yaabto markay i aragtay meesha aan dhex taaganay, ileen guriga ayay igu ogeyday. Waxaan soo gaadgaatamo, waxaan soo gaadhay albaabkii qolka hooyaday. Aayar ayaan albaabkii qolka furay, kurkaan saas u soo geliyey, saasaan qolka u eegay, waxba waan arki waayay si fiican. Albaabka ayaan hal mar sidaa usoo furay si kadis ah.
Haddaan albaabka hal mar saa usoo furay, mufaaja'a inaan dhahaan rabay, yacni kadis inaan dhahaan rabay, waa ikana waan imid. Sidaadaan albaabkii intaan usoo furay aan u qaylin rabay, hadalkii afkayga uuna kasoo bixin baa waxaan arkay, bay tiri, hooyaday oo uu xadhig kurka kaga xidhan yahay oo halkaa guriga dhakadiisoo kalea kasoo laalaado, saas usoo laalaadaba, oo halkan oo kalena uu yaala kursi saas u gadoomay oo dhulka ku dhacay, oo hooyaday wejigeedu uu noqday buluug buluug, yacni dhiiggii iyo wix walba ay kala xidhmeen oo dhimatay dee malaha saacado ka hor, oo indhaheedii ku jiray halkan ay soo baxeen, halkan marayaanba, halkan ay taagan yihiinba indhahii. Waxay tiri aad intaan u qaylay, yacni waa wax dee murcib ah, zaa'id u cabsi badan, ilaan ilmo yar inuu arko waxaasoo kale. Aad intaan u qayliyaba waxaan ku dhacay dhulka. Isla markiiba waxaa iisoo gashay, bay tiri, iyadoo ordaysa gabadhii shaqaalahayda guriga joogtay. Way i qaaday, qolkii way iga bixisay, hooyo meeshii ka laalaada. Qolka markii la iga sii bixinay waan u sii jeeday, bay tiri, hooyo inay meeshii ka laalaaday. Sidoo kale guriga waxaa joogay nin waardiye ah. Ninkii waardiyaha baa soo galay, dadkii dariskii, booliis baa la wacay, aabbaa la wacay, meeshii waa la iskugu wada yimiday. Hooyo meeshii waa laga soo dejiyey, booliis baa arrinkii soo galay. Wax yaroo hadday ugu badan tahay isbuuca ama ka yar kadib, sheekadii dhan wayba isla soo dhammaatayba, khalaas, hooyo waa la duugay, kiiskiina halkaasaa lagu xidhay. Sababtuna waxay ahayd, bay tiri, waxaa la yidhi maamadan ayada ayaa si kasa isu dishay. Sababta ay isu dishayna waxay tahay nin baa noo shaqayn jiray, bay tiri, waardiye ah oo ilaalin jiray guriga, marmar adeeg doono, mar adeeg guriga keeno, mar albaabka furo, mar gaariga dhaqo, waardiye ah dee shaqadiisuba tahay inuu albaabka iyo agagaarkiisa uu ka shaqeeyo iyo beeraha iyo waxaasuu nadiifin jiray, uu ka shaqayn jiray. Iyo waxaa noo shaqayn jiray laba gabdhood oo guriga ka shaqeeya, mid annagana haysa oo ilmaha bis tarbiyeysa iyo mid ka shaqaysa guriga. Ninkii waardiyaha ah haddaba ee ka shaqaynaya guriga wuxuu ka duubay, bay tiri, hooyaday video. Ileen hooyo waxay isla dishayba, videogaasa waxaa lagu faafiyey eeriyada iyo meel kastaa lagu faafiyey. Videogii markay aragtay waxay qaadatay go-aanka inay isdisho. Booliiskii iyo dadkii markay ogaadeen in maamada video laga duubay, ninkan u shaqeeya uu video ka duubay, iyadii ninka wax qaldan uu dhex maray, intayna ceeboobinayna dadku arkinba ninkeedu arag ka hor bayba isa sii dishay. Go-aan saasaa la gaaray. Waxay tiri annagu waan yaryarayne, waxaan isaga ooyeynay un dee hooyadana inay naga dhimatay, waxaan kale la sheegayaba si fiican maanan usii fahmaynin, aad baan u murugoonay. Walaalkay wuxuu iskaga maqnaa guriga ayeeday, wuxuu maqlay un dee hooyada way dhimatay, laakiin anigu dhimashada hooyaday ay dhimatay een hooyaday waayey waxaa igaga darnaa oo hameenkii xataa aanan la seexan jirin aragtida aan arkay hooyadii oo meesha kasoo laalaaday iyo indhaheedii unbaa ii sawirmi jiray. Mar alyaale markaan is dhaho seexo ama wax cun, shoog baa igu dhacay. Aabahay aayar buba wuxuu sameeyey, intuu iska goostay tigid buu wuxuuba ka baxay halkaa iyo America, wuuba iska safrayba. Saadii kiiskii loo soo xidhayba, tacsidii maalinkay dhammaatay wuuba iska safray, dibna uma soo noqon. Markuu soo noqon waayey bilo baa waxaana qaaday gabadhii nahayn jirtay annaga shaqaalaha noo ahayd, waxayna geysay gurigii ayeedayo. Ninkii waardiyaha ahaana maalinkii ugu horreysay hooyo way isdishay, yaalla waa la isdildilay uu maqlayba, yuuba ilaan lug buu ku leeyahay sheekadee meesha ka baxsaday. Cidina ma soo qaban, cidina ma soo raadin. Videogu muxuu ahaa iyo maxaad u duubtay iyo say ahayd iyo videogu yaa duubay iyo lamama soo raadsanba ninkii. Ninkiina wuu baxsaday, aabahayna wuu iska safray. Gabadhiina markayna haysay cabaar inay fahmi weyday, si ayna tiraadii waxba ay garan weyday, intayna soo qaaday gurigiina soo xidhay bay waxayna geysay gurigii ayeedayo. Adeerada ayaa tiri iyo eedooyinkayo marka mar walba intay u yimaadaan ayay waxay odhanayaan ilmahan waxaa dhashay naagtii xumayd, waxaa laga yaabaa inuuna wiilkaagu dhalin, waxaa laga yaabaa inay ilmo oo khayr sharci ku dhashay yihiin. Ayay marka waxay odhan jirtay ilmahan hadduu wiilkaygu dhalay oo si saxa ku dhasheen, wiilkayga baa dhalay, hadduuna dhalinna waa ilmo yar oo masaakiina, iyagu dembiba ma laha. Dadka qaar marka waxay tiri deriska ayayoo kale ah way noo caatifadoon jireen, waxay dhihi jireen wallaahi dembi ma laha, waa run, aabahoodu iskaga tegay, hooyadood way dhimatay. Dadka qaar oo inta ugu badan ah oo ay ku jiraan adeeradaya iyo caruurta ay dhaleenna waxay tiri wayna aflagaadaynayaan, waxay nagula hadlayaan dhaguhu ma xamili karayaan. 17 sano ayayna haysay ayeeyo. Waan waaweynaanay. Ani waxaa noqday gabadh wax baratay, diinta baratay, muxajabada wanaagsan, kalkaaliso caafimaad ah. Wiilkii walaalkay ahaana wuxuu galay jaamacad. Anigoo shaqeeya, walaalkayna uu jaamacad dhigto, waxbarasho intaan dhammaynay aan wanaagsannahay, waxaa geeriyootay ayeeyo. Ayeeday markay sidaa u geeriyootay, 17-kaa sano aabaheed dib uma soo noqon. Ilmaha iga maqnaa iyo Ilmahan dhalay iyo Falastiinba dib uguma soo noqon. Hantidiisii wuxuu lahaayoo dhan wuu ka qaatay, khalaas, dib ugumaba soo noqonba. Ayday markay geeriyootay waxaa noo yimid, bay tiri, hadda waa markay sidaa tacsidii u dhammaatayba, nimankii ay ayaya dhashay ee la dhashay aabbahayo. Waxaan idhi marka, ilma dhegaysta, gurigan waxaa leh maamadii dhimatay, annagaa dhaxal u helnay, waan gadanaynaa, lacagtiisana waan qaybsanay, haddaan rabnana waan kiraysanaynaa, na dhaafa idinku, ama gurigii waalidkiin eed ku dhalateen markaad yaryareedeen aad lahaan jirteen ku noqda, wuu xidhan yahay isagoo ona uu 17-kaa sanaba iska rafaadsan yahay, ama guriga kiraysta, dad waaweyn oo kore baa tiina, ama suuqa dega haddaad rabtaan, naga baxa baxa. Waxay tiri xataa nalama siinba waqti, maalmo gudahood baa gurigiina laga soo saaray ayay markay sidaa u geeriyootayba. Aniga walaalkay dad waaweyn oo dee isku filan oo waxbartay baan ahayn. Hotel baan degnay dhowr bilood. Hotelkii markaan degnay, kharashkiisiiyo wixii baan fahmi weynay iyo lacagtii baa nagu badatay. Waxaan go-aan ku gaadhnay marka inaan ku noqono gurigayagii hooyo iyo aabba ay lahaan jireen. Aabahay wuu iska nacay guriga, dibba uguma soo socdoba. Inaan aniga walaalkay guriga degno oo aanu halkaas iskaga noolaano. Walaalkay marka wuxuu yidhi dariskii iyo dadkii iyo wixiiba ina aflagaadaynaya, seen halkii meeshii hadda ugu noqonaynaa? Waxaan iri, bay tiran, go-aan ku gaarnay inaanaan cidna la hadlin. Xaaraan baad ku dhalateen qofkiina dhaha, hooyadiin baa xumayd, aabihiin baa ka darna, haba la hadlin. Waxaan go-aan ku gaarnay qof bini aadanaba inaanan la hadlin, inaan gurigayaga tagno, nadiifsano, degno. Waxay dhahday gurigii albaabadii kore inta la jajabiyey, iska jajabeen, de kharaabad noqday, kharaabad mahjuur guri ah oo dayrkii weynaaye kore xaafadaha dhan say qashinka kas oogu shubayeen, qashin qub caadiya noqday, qashin qub oo beerihii iyo ubaxyadii iyo geedihii iyo wixii inta wada qalaleen, gurigii dhanba dayrkiisa horta uu qashin qub yahay, laakiin albaabadii barandadii, albaabadii guduhu ay xidhan yihiin, 17 sano iska xidhnaa ayaanu tagnay. Guriga iridkiisii markaan sidaa u istaagnay, ana waxay dhahday waan iska ilmeeyey markaan arkay geedihii meesha ku ooli jireen, ubaxyadii meeshaan ku ciyaari jirnay, wixii oo dhan, ilintan xajisan waayey. Gurigii baan gudaha usoo galnay. Caarada, qashinka, ururka, rafaadka gurigii inaan nadiifino waxay nagu qaadatay isbuucyo. Waxaan rafaadnaba gurigayga waan nadiifsanay, waan rinjiyeynay, albaabaan u samaysanay, wax kasta waan iska hagaajinay, guri hagaagsan baan ka dhiganay. Waxaan go-aan ku gaadhay marka fadhiyada iyo sariiraha iyo waxaan dhan inaan iska bedelno, oo joodariyadiina aan bedelno, wixii sariiraha aan bedeli karnana aan bedelno, wixii kale aan la nadiifin karana aan nadiifino. Hooyaday qolkeedii ayaan soo galnay, bay tiri. Markaan soo galay qolkii hooyaday aan albaabka sidaa usoo istaagay, waxaan dareemay naxdintii aan dareemay maalinkaan arkay hooyaday xadhig ku xidhan oo halkaa kasoo laalaada. Isla sidii aan maalinkii dareemay baan dareemay aniga dhan. Waxay tiri waxaan saas intaan u jiraya waxaan ku dhacay dhulka. Walaalkay baa yidhi, is adkee, maxaa kugu dhacay? Wax 17 sano ka hor ah hadda ha soo xasuusanin, qof fiican iska dhig, is adkee, adi maxaa kaa qaldan? Midda kale, inay dhimato hooyadaa oy saa u dhimato sax bay ku ahaydba, ha dhimato. Soo ayadu wax xun iyo wax qaldan iyo waardiye iyo waxyaalahaas may dhex gelin, inay dhimatayba ahayd. Haddayna dhiman lahayn hadda ciilkeeda ama u dhiman lahaynba, ha dhimato. Waxay tiri hooyadii markaan soo xasuusta, marna waan ka naxaa say u dhimatay, mar say noo hayn jirtay baan ka murugoodaa oo waan ooyaa, marna ciilba iga qabto, waxaan idhahdaa maxay waxaa u samaysay, oo waan u xanaaqaaba. Waxaan murugaysnaadaba waxaan bilownay inaan hagaajino qolkii hooyo. Waxaan go-aan ku gaadhnay marka sariiraha iyo waxaan dhan inaan banaanka u bixino, alaabo kala soo dhigano. Joodarigii weynaa ee sariirta qolka hooyo saarnaa markaan qabanay, aniga walaalkay intaan isla qaadnay aan banaanka saas ugu bixinay, baa waxaanu aragnay warqad dheer oo ay qortay hooyaday intii aanay dhimanin. Warqadda halkan aan idiin soo saaraya, warqad dheer oo ay qortay hooyo intii aynay isdeldelin. Waxay dhahday joodarigii intaan meel iskaga tiirinay baa waxaan bilownay inaan aqrino warqadii oo aan kala furfurno. Warqadda waxaa ku qoran, ama sanad kadib ha ahaato ama maalmo kadib ama 20 sano kadib, waxaan rajaynayaa mar uun inaad arki doontaan warqadan Xasnaa iyo Yuusuf, waa labadooda warqadda haya. Waxay dhahday anigu dagaalada ka socda dad muxuu ahaa wadanka Falastiin iyo Yuhuudda iga dishay waalidkay. Waxaan kusoo koray, maamadaa kasoo sheekeynaysa yani nolosheedii. Waxaa maamadii isdishay waaye, maamada isdishay waxaa la odhan jiray Shaymaa ee carruurtan dhashay Xasnaa iyo Yuusuf. Waxaan kusoo koray marka hooyo la-aan iyo aabba la-aan, meelaha carruurta agoomadaha lagu koriyo ayaan kusoo koray. Halkaasaan iskaga duruufaysnaan jiray oon ku koray jamciyadaha khayriga gacanta ku haya caruuraha agoomaha isoo koriyey.
17 sano markaan gaadhay ayaan meeshii lagu haynaya agoomaha kasoo baxsaday oo aan go-aan ku gaadhay magaalada inaan dhex galo oon iskaga soo cararo meesha. Magaaladii baan iska soo dhex galay anigoo cidna aan ka garanayn oo qof aan ka garan oon weligay magaalo arkin badee oon sooba dhex galin. 2 isbuuc baan magaalada sidaa u dhex wareegayay oon ka raadinayay uun qof ama icaawiyo ama qof aan u shaqeeyo ama iska duruufaysna oon darbiyada seexanayay. 2 isbuuc kadib waxa i arkay sikadiisa uun oo aan isbaranay aabihiin Rashiid. Caruurta aabahood waxaa la odhan jiray Rashiid. Lacag buu i siiyey, wuu i caawiyey, dhar iyo waxbuu ii iibiyey. Kadibna wuxuu igu yidhi, waxaan ku geynayaa gurigayga oo waxaan rabaa inaan ku caawiyo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu caawiyo si sax ah. Waan ku guursanayaa, maxkamadan ku geynaya, waan kaasoo mehersanaya. Marka waa 17 jir, waa gabadh weyn, ilaan qof weyn oo haddana qaangaada ma geysan karo guri. Markaan ku guursado waxaan ku geysanayaa guri baste, khalaas, xaaskayga baad noqonaysaa, meel aad degto fiican oo qurux badan baan ku geynayaa. Waan israacnay aniga aabihiin, maxkamaddu iga soo mehersaday. Maxkamaddu markay ogaatay ilmahan yar inay tahay ilmo yaroo agoon oo bilaa waalida, iyadoo la diidaya inuu ka faa'iidaysto duruufta haysa, waxaa loogu guuriyey si saxa oo waxaa loogu meheriyey meherka saxda ee gabdhaha lagu meheriyo. Waxaana li ma dayici kartid, ma rafaadin kartid, yacni si oo waxaa sida gabdhaha mucasasiinta ee mukaramiinta haddaad ka guursato ehelkood aad ula dhaqmi lahayd waa inaad ula dhaqantaa. Sidii baa la igu keenay gurigan qasriga ee quruxda badan. Markii la isoo dejiyey gurigana, la igu yiri guriganaad ku noolaanaysaayo adaale, dadkana aday kuu shaqaynayaan, waxaa igu dhacay qaadan waa oo farxad ayaan la ilmeeyey. Laakiin shallaytadayde haddaana aabihiin baran lahayn ayaaba ii wanaagsanaan lahayd, haddaan iskaga jiri lahaa meesheedii agoontaa ii wanaagsanaan lahayd. Muddo dhowr bilooda kadib, arooskii iyo wixii markuu dhammaaday, aabihiin wuxuu igu bilaabay jirdil, cay, aflagaado, bahdil, rafaad, silac, wax qof bini aadan aan lagu dhihin oo dhan ayuu igu dhihi jiray. Waxaa tahay qashin qub, waxaan kaa keenay qashin qub, waxaan kaa keenay dariiq, waxaa tahay darbi jiif, wax walba dee. Aad baan u dhibsan jiray waxyaalahaasoo ciil iyo waxaan isku celin jiray. Marka cuqdad Xasnaa ay dhalatay gabadheeda curad, sidii unbuu ii aflagaadaynayo, ii dilayay. Haddana sanawaad kadib waxaa ii dhashay Yuusuf, wuu ka sii daray dilka, aflagaadada maba kala joogsanayo. Waxaan saaxiib noqonay oo ii imaan jirtay, bay tiri, gabar la oran jiray Xasnaa oo aan saaxiib ahayn oo aan ugu magac darayba Xasnadayda markii ay dhalatay. Gabadhii Xasna ahayd gabadh qurux badan bayd. Ninkayga gabadhiibuuba ka helay. Aabihiin wuxuu guursaday gabadhii. Gabadhii markuu guursaday, nin dibadda iska aado hantiloo ganacsado hay, gabadhii wuxuu dejistay America, waxay u dhashay wiil. Kadib baan ogaaday inuu ila guursaday. Waxaan idhi marka, bahdil, cay, aflagaado, wax walba adoo igu hayay, maad haddana ila sii guursatayba saaxiibaday? Wuxuu yidhi marka, waxyaalahaas ado haba ka hadlinba, adiba bini aadan baad horta, anaa bini aadan kaa dhigayba, seed u hadli kartaa? Waxaan ku idhi, haddii aan kuugu dulqaadan jiray aflagaado iyo dil iyo bahdil iyo wax walba dee oo xuna qof ibni aadama aan lagu samayn karin, haddana waad ila sii guursatay, haddana saaxiibadaydii khaaskayda ii imaan jirtay, yacni si kasta waad ii bahdishay, bas intaa ka badan ifur, dhulka Ilaahay waasacan aniga iyo adiga kala maraynaaye. Wuxuu ihi, ma waxaad doonaysaa oo aad isku dayaysaa intaan ku furo ood maxkamad i geyso, maxkamad aniga iyo adiga ku kala tagno, in xoolahayga wax lagaa siiyo, ood lacag yeelatid, oo adoo gebigaagaba aan kaa soo kaxeeyey wadada oo darbi jiif ah aad hadda intaad iska kayg furtid, aad lacag lahaatid, ood sida bini aadanka u dhaqantid? Ile markii horeba dadba maada ahayn, anaaba bini aadankaa dhigaya. Markii ay iyakii isku celcelinay, bay dhahday, hadalkii, aniga ninkii wuu i dilay, wuu i aflagaadeeyey, wuxuu igu dhihi jiray, wuxuu igu dhufan jiray, kasii badan buu igu dhuftay. Wuxuu samayn jiray marka si ula kaca, maalmaha iskuulka uu fasaxa yahay intuu kaxeeyo caruurta ayuu wuxuu geyn jiray guriga hooyadii si uu u soo noqdo, shaqaalayaasha guriga joogiya dadkana uu u kala fasaxo, siduu doono uu u dilo marka xaaskiisa oo uu u aflagaadeeyo, uu ugu tunto, wuxuu rabo uu ugu sameeyo. Yani sida aan rabaan kuula dhaqmayaa, mana hadli karti. Addoonsi noocii ugu xumaa ayuu ku sameeyey. Waxaan sameeyey, bay dhahday, marka waxaan wacay oo aan la xidhiidhay nin ahaa lawyer, garyaqaan. Waxaana ku iri, waxaan u baahnahay inaan iska furo ninkayga. Ninkan la yidhaahdo Rashiid ee dhalay Xasna iyo Yuusuf, maadaamuu ahaa nin hanti leh aabihiin, marka uu meeshan magaaladan dhan iyo meesha anagu areada aan deganahay laga garanayo, waxay dhahdeen ninkii lawyerka ah isla markiiba wuxuu wacay isagii, wuxuuna ku yidhi, xaaskaaga isoo wacday, waxay tiri waxaan doonayaa inaan Kala tagna ninkaygo maxkamad iyo waxbay sheeg sheegaysaa iyo kiise, maxaad ka og tahay? Isagoo ordayuu gurigii yimid, wuxuu ii dilay si xadka ka baxsan. Caruurtiina wuu kaxeeyey oo wuxuu yihi, waxaad soo joogaysaan guriga ayeydiin. Gurigii baanu joognay, ay caruurtii joogeen muddo isbuucyo ah. Muddo isbuucyaha gurigii markay joogeen, wuxuu i dilay, si xun ii dilay maalintii ugu horreysay oo keliya. Wuxuuna igu soo xidhay qol. 5 beri imuu dilin, cuntuu ii keenaa, qolkuu albaabka korka igaga xidhaa. Waan yaabanaayo, waxaan islahaa muxuu damacsan yahay? Kuma dilayo, kuguma qaylinayo, caruurtaadiina wuxuu u geeyay hooyadii, ma inuu ku dilo kowkaasiyuu rabaa? Siduu damacsan yahay waxaan ku wareersanaa sida uu damacsan yahay. 5 beri buuna i dilin, i caayin, ila hadlin. Albaabku furaa, cuntuu ii dhigaa, albaabku iga qufulaa. Waa qolkeeda jiifka, musqulna guduhuu ku leeyahay, waxba marka uma baahna, cuntona isagaa u keenaya. 5 beri markaan joogay, jirkayga jugtii iyo dilkii iyo wixii uu kasoo yaraaday, qolka uun aan ku xiranahay, ilmahaygiina xataa aanan la xiriiri karin, lana ii keenin, guriga hooyadii ay joogaana yaabanahay. Waa maalin maalmaha ka mid ah, cuntadii iyo wixii uu ii keenayay buu wuxuu kusoo daray maado oo hurdo ah, wax daroogo ahoo qofku uu wax soo jeedo, indhaha yar kala haya, haddana daroogaysan, si u laclacsan uu noqonayo. Yacni xumi ninkaasi wuxuu ka qabo iyo si gabadhaasi intay maxkamadda geyso oo ay iska furto xoolihiisa wax ayna uga helin. Hadda waa caruurtiisa hooyadood. Adduunyada Ilaahay mararka qaar bini aadanka qaar waxaa ku jira bilaa qalbi, oo is idhaahdo malaha booskii qalbiga waxaa ugu jira qayb yaroo dhagaxa, oo haddana aad xaasidiin, oo haddana ficilka rag iyo dumar marka la yidhaahdo 80% ragga arrimaha ficilka iyo aargoosiga iyo waxaa nagaga xun ragga. Anagu dumar baa nahay, waan aargoosanaa, waxna waan ficiltanaa, laakiin ilaa iyo xad ragga ma gaadhno. Ninkii gabadha labada ilmood ay u dhashay sida saxda ee sharciga Ilaahay ku qabay wuxuu ugu soo daray daroogo cuntadii uu u keenayay. 5 beri bay gabadhan guri ku xidhan tahay, lama dilo, laguma qaylin, way yaabanta, waxay confused ku tahay wuxuu ninkani samayn doonaa. Caruurtiina guriga ayadood bay ku maqan yihiin. Gabadhii inta cuntadii cuntay oo albaabkii la furay oo daroogotay oo seexatay, uu qaaday oo timihii iyo u shanleeyey, uu dharkeedii jiifkee loogu talagalay gabadha inay xidhato markay ninkeeda dee ay la joogto uu u geliyey, uu qolkeedii jiifka sariirtii uu goglay, uu kor saaray, uu seexiyey, buu wuxuu u soo diray intuu lacag soo siiyey ninkii waardiyaha uu ahaa ee guriga uga shaqaynayay. Ninka wuxuu ku yidhi marka video mise isagaaba camera meesha ku dhejistay. Ninkii baa gabadhii wax akhlaaq xumo, anshax xumo ah ku sameeyey, video buuna ka duubay. Gabadhii xilli dambe oo 24 saac kadib intay soo baraarugtay, iyadoo wareersanoo madaxu xanuunayo, si u warwareereysa, oo dharkii ay qabtay aan qabin, oo meeshii ay joogtay aan joogin, oo iyada dhanba wax si ka yahay, baa waxaan garan waayay bay dhahday, wax si iga ah iyo waan fahmi waayay ani dhan wax iga qaldan. Kadib waxaan sameeyey anoo iska jooga oo qolkii uun ku xiran shantaa beri ilaa maalinkaa lixaad ay warwareeraysa daroogada la siinaya, kadibna aan cidi dilin oo yaaban uun, baa waxaa ii yimiday isla ninkii aabihiin ahaa. Waxaa iisoo galay Rashiid, wuxuuna i tusay video. Wuxuu igu yidhi, adiga oo xun oo saaniyad ah, oo adiga oo xaasa oo nin ku qabo marwe ah, waxaan xumaanta ah samaynaya baa doonaysaa miyaa intaad maxkamad i geysay ani ood iska kay furtay inaad xoolahayga wax ku heshid? Soo ma ogid haddaan videogan maxkamadda geeyo waan ku furayaa, hal doolarna ma helaysid, xataa caruurtaadana ma helaysid, wax xaq iyo xuquuqood helaysaa maba jirto, waayo waxaa tahay qof xun oo xun dee oo wax macsiyo ah samaynaya. Caruurna ma helayso, markaa wax kaloo xaq ahana ma helayso. Ninkani wuu furayaa, halkaasay ka baxaysaa. Waxaan hore kugu sheegay buri oon kuu ballan qaaday, haddii aad aniga isku kay waashid qashin qubkii aan kaa keenay inaad ku noqonaysid. Waan ku furayaa, meeshii aan kaa keenay baan kugu celinay, adoo sidii aan kugu keenay gurigeyga kasii liita. Maxay samaysay marka gabadhii? Wax ay samaysay garan weyday, naxdin, walwal, fikir. Si fiican u fikir buu yidhi, calaa raaxatak fikir. Caruurteedii buu usoo celiyey. Say u fikiraysay, u fikiraysay, u fikiraysay buu haddana wuxuu tusay videogii dadkii oo dhan. Ninkii waardiyaha amuu ku yidhi faafi, isagii maa faafiyey, videogii waa la faafiyey. Gabadh Carbeed oo dee waxyaalahaasoo kale laga faafiyey waa inay isdisho uun, dariiq kale uma banaana. Ceebtu cadaabkaba, cadaabkaba, yaa Rabbi Ilaahu naga badbaadi, cadaabkaba waxaa uga daran ceebta. Markay aragtay videogii oo la faafiyey iyo ninkeeda siduu ula dhaqmay iyo maxkamad haddii la geeyey in xataa caruurteeda laga qaadanayo, in ubadkeeda laga qaadanayo, magac xumo, sharaf darro, Ciqaab adduun, silac waxay kusoo noolday, wixii oo dhan intay u dul qaadan weyday bay ayr xadhi kurka suratay, kow naftay bay iska goysay. Yacni waxaa ku kalifay inay isdisho oo dhammaystiran oo faahfaahsan bay caruurteeda ugu qortay warqadda. Caruurta warqadda goormay arkayaan? 17 sano kadib. Ninkii marka Rashiid ahaa, baxarkan iyo dembigan uu galay iyo fidmadan iyo waxan uu sameeyey si aan loo ogaanin, si uu isaga dhiga nin xanaaqayoo wadankii dhan ceeb uga cararay oo xataa ilmihiisii ka shakiyey oo ka cararay, si uu isaga dhigo, ileen wuu ogyahay gabadhan xaaskiisa inay ahayd gabadh cafiifa oo daahiradoo dhowrsoona waxba aan samaynin inay tahay, isagu wuu ogyahay. Laakiin si uu dadka ugu muujiyo inay ahayd naag xun oo xataa ilmaheedii uu ka shakiyey, wuuba guurayba, Ameerika uu aaday, gurigiisii xataa uu ka cararay. Xataa hooyadii iyo walaaladii dib uguma soo noqon. Labadii ilmood ee u joogay xataa wuu iloobay, dib umuu soo sheeganin. Warqaddii markaan akhrinay, bay dhahday, aniga iyo walaalkii Yuusuf fikirkii aan ka haysanay hooyadayo iyo sidii hooyaday isu dishay iyo wixii aan aaminsanayn wuxuu isbedelay 100% darajo. Yacni wax been ah iyo filim been ahoo loo jilay bay aaminsanaayeen, soomaa? Xaqiiqadii bay ogaadeen. Isbuucyo iyo bilo baanu ooyi jirnay uun oo aanu inkaaraynay uun aabbahayo. Waxaanu isku daynay inaanu aadno America oo aan soo raadino odaygiina dhalay, bal sababta uu waxaan oo dhan u sameeyey, sida uu yahay, sababta uu usoo noqon waayey, hadduuba ogaa xaqiiqada, hadduu ogaa awlaadiisii xalaashahayd inaan nahay, sababta uu noogu soo noqon waayey. America markaan tagnay baa waxaan soo raadinay oo aan helnay wiil uu aabbahay dhalay oo walaalkaya ah iyo gabadh la yidhaahdo Xasnaa oo hooyaday saaxiibadeedii aniga la iigu magac daray ah. Markaan soo helnay, inaan helno 3 bilood bay nagu qaadatay, bay dhahday, oon raadinaynay. Markaan helnay baa waxaan weydiinay aabbahayo oon ku nidhi, "Aabbahayo aaway?" Waxayna nagu tiri, "Aabihiin wuu xanuunsaday, waxaana ku xareeyay meelaha lagu hayo dadka waayeelada ah." Lacagtiisii oo dhan bay ka qaadatay, hantidiisii oo dhan wiilkeeday ku qoratay. Waxba sifir sifir markay dirtayba, isagoo xanuunsanayo waayeel ah bay waxay ku tuurtay meelaha dadka waayeelada lagu hayo. Markuu guursanayay ninkan la yidhaahda Rashaad Shaymaa oo ah Xasne iyo Yuusuf hooyadood, waxay ahayd gabadhaa yare agoontii 17 jir. Isaguna muxuu ahaa? 30 sano ayuu ka weynaa, yacni nin weyn buu ahaa, wuu ka weynaa gabadha. Maadaamay gabadh yaroo miskiina tahay, duruufta ayuu uga faa'iidaystay. Waxaan raadinay, bay tiri, aabbahayo. Waan raadinay, waan soo helnay meelaha dadka waayeelkaa lagu hayay isagoo jooga oo kursi curyaan ku fadhiya oo isaga dhanba qaarka dambe oo dhan shalal ka noqday oo curyaana, xataa gacmihiisa ayna si fiican u dhaqaaqayn, luguhuna ay eber yihiin oo maskaxdu xataa eber tahay oon waxba kala garanaynin midhba. Waxay dhahday, waxaan isku daynay inaan la hadalno, inaan u sharaxno inaan ilmihiisii nahay, inaan waxyaabihii hore soo xasuusinay, inaan wax weydiino. Nag marmarka qaar waxay dhahday, waxaad u malaynaysaa inuu markaan hadlaynayn waxyaalihii hore oo kale aan soo xasuusinayna inuu waxyar dareemay, wuu ooyayaa, oohin bes, laakiin wax kalama kala garanayo. Waxaa noo timid, bay tiri, gabadh ka mida kalkaalisayaashii meesha ka shaqaynayay ee dadka waayeelada ahayay mid ka mida. Waxay tiri marka, ninkan ma idiin jilayo filin oo sida aad idinku u malaynaysiin inuu kas idiin dafirsan yahay ma ahee, waxba ma kala garanayo, wuu xanuunsaday, shalal buu noqday, wuu curyaamay, wuuna xanuunsan yahay. Midda kale, waxaanu haynaa oo anaga uu nala joogaa 6 sano. 6daas sane aanu haynay waa maalinkii koowaad ee lasoo boqday. Weligiiba lama soo boqon, wax soo boqonaya wax raadsanaya maanaan arkin. Midda kale, markii meesha la keenay waxoogaa wuu fiicnaa oo sidan wuu dhaamay. Wuxuuna qoray warqad oo uu xafiiska dhigay, wuxuuna yidhi, qof allaaliyo qofkii isoo booqda warqadda ha loo dhiibo. Warqadii baa naloo keenay. Warqadii maxaa ku qoran? Oo haddana waxay tahay sida tii hooyadii oo kale aniga walaalkii Yuusuf aan isla akhrinay. Waxaa ku qoran inuu hooyadii dulmiyey. Sheekadii adi kow, laba, saddex, bilowgii ilaa dhammaadkii, dulmiguu maamada ku sameeyey, wixii oo dhan. Wuxuu yidhi marka, wixii dulmi aan hooyadii ku sameeyey oo dhan waxaa iga jartay naagteyda aan guursaday Falastiin intaan kasoo kaxay America aan keenay. Wixii dulmi idinka iyo xaq aan idinka galay oo dhanna waxaa iga jaray wiilkayga. Hantidayda oo dhan aan anigu gacanteeda ugu qoray ee aan ugu wareejiyay, hantidayda aan ku siiyey ee walaalkiina. Ugu dambayntiina anigoo xanuunsan oo curyaamay baa waxaa la igu soo tuuray meeshan. Yacni waan idin dulmiyey, hooyadiina waan dulmiyey, laakiin anoo nool oo aan aakharaba gaarin buu dulmigii adduunka la igaga jaray. Warqadda waxaa ku qoran yacni wax oo waxay dhahdeen markaan akhriyo mar aan murugoonayo Oo aan qaracmayo markuu ka sheekaynayo sidii uu ula dhaqmi jiray hooyaday. Xataa wuxuu ku qoray, bay tiri, warqadda inuu dab ku dhejin jiray jidhkeeda, uu gugubi jiray, xumo iyo xaasidnimo wuxuu ka qabo. Marmarka qaarna waxay tiri, warqadda markaan akhrisanayo dhiigu intuu igu karaa waxaa i qabanaya ciil. Waan is oranayaabay tiri, alla saan hadda aad tahay waad ku fiican tahay, alxamdulilah. Marba hadduu Ilaahay saan kuu galay oo saan laguu dulmiyey, adigiina lagaa jaray, saasaad ku wanaagsan tahay. Aniga iyo walaalka Yuusuf waxaan kusoo noqonay, bay tiri, Falastiin. Gabadhii Xasna ahayd ee aabahay uu guursaday iyo walaalkaygii iyo hantidii ay qaateen iyo shaqo iyo shuqul kumaanaan darsanin, dib baanu isaga soo safarnay. Waxaanu kusoo noqonay gurigaygii markaanu xaqiiqadii soo ogaanay kadib, si hor leh oo cusub ayaanuna u bilaabanay nolosheedii caadiga ahayd. Xasnaa qisadan murugada leh waxay soo warisay 2023-dii. Yacni waa markay soo ogaatay baan u malanaya xaqiiqada, sanad kadib miyaa mise isla sanadkaasiiba ogaatay. Laakiin waxay ku dhacday qisadu iyadoo aada u yaroo 11 sano jirta. 17 sanay labadaa ilmood waxay ku noolayeen aabba la-aan, hooyo la-aan, dulmi, ihaano, aflagaado. Oo intaasoo sanay dadkii dariska iyo qaraabada iyo dadkii yaqaanay oo dhanna gabadhii dhimatay ay dulmiyayeen, inkaarayeen, habaarayeen, caayayeen. Marmarka qaar dee bini aadamku waxayna ogeyn ayay iska xukminayaan. Inkastoo ay wanaagsanayd Shaymaa inay sabarto oo ay ku tiraahdo, ninka igu celi meeshaad iga keentay, soo iguma bootiinaysa inaad qashinqub iga keentay, iigu celi qashinqubkayga aad iga keentay. Mararka qaar markaan dhagaysto qisooyinka dadka Carbeed, anuu dhiigu igu karaaba oo xanaaqa, waayo qof Soomaali, gabadh Soomaaliyeed markaad dhagaysato dumarka Carabta sida loo dulmiyo iyo silaca ku dhaca iyo xariirka ay ku nool yihiin, waxaad odhanaysaa, la abadan gabadh Soomaaliyeed wallaahi inaan saa loo duleysteen marnaba. Yacni markaasoo kale waad farxaysaaba, waxaad ogaanaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad karti badan oo ad adag oo dhiig kulul oo aan la adoonsan karin. Dee see loo adoonsan karaa? Qof maba la adoonsan karabe. Haddiiba ay dhacdo show waa 1% dee mise waa wax kasii yar, mid miskiin ahoo la iska gumaysto haddii la arko waa 1% ama wax kasii yar. Yacni gabadhaas haddii ay ahaan lahayd gabadh Soomaaliyeed, waxay odhan lahayd, soo iguma bootinaysa inaad darbijiif iga keentay, darbijiifkayga igu celi dee, khalaas nagu kala wad meesha, ama way iskaga tegi lahaydba. Waxaasoo ihaanaaba umayna sabarteen intii maxkamadda aaday soo dacweyn lahayd. Haddii aad nala soo bilaabatay halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ha laga fogaado intii laga fogaan karo dulmiga. Haddii aad dulmido qof ibni aadama, qiyaamahana wuu kuusii taagan yahay, adduunkana masiibo kaloo adigana ku dulmidu Ilaahay kugu sallidayaa. Dulmiga marka aad aan uga fogaano. Xadiisul qudsiga ku yaalay arbiciinka, yacni ee ahaa, Ilaahay wuxuu ka xarimay naftiisa dulmi, idinkuna ha isdulminina. Sooma xasuusatiin dulmiga? Marka Ilaahay waa ka xaaraan, adna addoommada ha dulmin. Marka Ilaahay wuxuu ku anigu wax ma dulmiyo, adna addoommada Ilaahay ha dulminin. Yacni idinkuna dhexdiina ha isdulminina. Dulmigu waa wax aad u xune, inta aan ka fogaan karno aan ka fogaano. Fi amaan illah, maca asalaam.